Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee ka jira dalkaasi Etoobiya. Barnaamijkan waxaad ku daawan doontaa TPLF oo kaabiga ku haysa caasimada dalkaasi Etoobiya, Addis Ababa, xilli uu jida dagaal ku sugan yahay ra-iisul wasaare Abiy. Falanqayn ayaan ku samayn doonaa arrimahaas. Waxaa ila jooga markan Cumar Sheekh Nuur Xuseen oo ah wariye arrimaha dibadda inta badan aada isha ugu haya. Cumar, soo dhawow, bal waxaad sharaxaad inaga siisaa halka ay mareysa xaaladii ugu dambeysay ee dalkaasi Etoobiya.
Waad mahadsan tahay. Waxaa Etoobiya ka soconaya runtii waa wax murug iyo cabsi ku beeray wadamada gobolka Geeska Afrika, haddii ay ahaan lahayd dhinaca amniga, dhaqaalaha, isku socodkii ganacsiga. Waxaa sidoo kale ay aada sare ugu qaaday Maraykanka aragtidii uu ka qabay gobolkan Geeska Afrika, oo runtii ciidamo ay ka joogaan, howlgallo militarina uu ka waday. Etoobiya dagaalkeeda sanadkii labaad ayuu galay hadda bishan. Dagaalkana waa mid marba marka kasii dambeysa weji hor leh sii yeelanaya. Dagaalkan Abiy Axmed markii hore waxa uu u malaynayay inuu ahaa howlgal yar oo muddo kooban ciidamadu ay kusoo afjari karaan.
Si dhow in lagu soo afjari karo.
Bishii Nofembar sanadkii hore ayuu ku amray ciidamada federaalka inay qaadaan weerar uu ku tilmaamay soo celinta nabadda iyo kala dambeynta gobolka Tigreeda, halkaas oo looga jawaabayay weerar taliska waqooyi ee ciidamada militariga TPLF ay ku qaaday oo saldhigyadoodii ay ku biliqaysatay.
Waa gartay.
Bilooyin kadib waxay ku guuleysteen ciidamada federaalka inay guud ahaan gobolka ay qabsadaan, Abina uu ku dhawaaqo guul in laga gaaray howlgalkaas. TPLF waa ay issoo abaabushay markii ay ka baxday gobolka, waxaana dhacday in ay dib ula wareegaan magaalada Makelle iyo guud ahaan gobolka. Ma aysan kusii ekaan oo waxay gashay gobolada deriska, gaar ahaan ismaamuladii taageeray howlgalkii Abiy, sida Canfarta iyo Amxaaraduba. Dhul aada u ballaaran ayay ka qabsatay. Waxaa galay damac TPLF inay dalku ay qabsan karto oo horey ay usii socon karto. Markii gobolka Amxaaradu ay tagtay ayaa waxay samaysay isbahaysi jabhado mucaarad ah ay ku midoobeen oo ilaa iyo 9 ay gaarayaan. Waxay xaqiijisay TPLF inay gacanta ku dhigtay magaalo DC lagu magacaabo oo gobolka Amxaarada ka tirsan oo istraatiiji ah oo isku xira Etoobiya iyo Jabuuti. Waa magaalada la dhihi karo haddii ay sii haystaan waxay go'doominaysaa magaalada Addis Ababa.
Waxay u sahlanaanaysaa iyaga markaasi inay si sahlan kusoo galaan Addis Ababa.
Aad iyo aad, sababtoo ah halbowlihii ayay degeen magaalada Addis Ababa ee ku xiraysay dekeda Jabuuti. Marka waxaa marka keentay arrintan cabsi xoogan xukuumadda Addis Ababa inay diyaariso duulaan kale oo ballaaran oo TPLF iyo jabhadaha kaleba looga qaadayo meelaha ay joogaan. Duqeymo ayaa dhacay dhowr jeer oo ciidamada militarigu ay sameeyeen, laakiin wax isbedel ah ma aysan sameynin. Waxay keentay marka in Abiy Axmed uu dib u gashto dareeskii militariga uu sanado kahor iska siibay,
maadaama uu hore u ahaa cornel military.
Marka waxaa lagama maarmaan noqotay inuu taladii dalka uu wareejiyo oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku wareejiyo oo arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda ka shaqeeya, isna military uu noqdo. Shalay jiidda hore ee dagaalka ayuu tagay gobolka Amxaarada, wuxuuna moraalka uu ka dhigay ciidamada mid aada u sarreeya, maadaama ra-iisul wasaare dalka ugu sarreeyay isagoo wata qore oo xiran dareeskii oo diyaar waa inuu dhinto uu ku jiro GD. Waxaa arrintan marka ay dhiiro gelisay in dad badan oo indhihii dalka Etoobiya magac ku lahaa inay iyaguna ay ku biiraan dagaalka, sida orodyahano caan ah oo caalamka rikoodyo waaweyn haysta inay iyaguna ay shaaciyaan inay ku biirayaan dagaalka. Marka Abiy wuxuu wadaa hadda.
Kicin dadweyne, abaabul dagaal oo aada u ballaaran. Gulufkan marka wuxuu ku doonayaa inuu kusoo afjaro khatarta ay ku hayso TPLF Addis Ababa, maadaama haddii uu ka aamuso oo uu sii joogo xafiiskiisa, TPLF ay dhici kartaba inay la wareegto Addis Ababa, sababtoo ah TPLF waxay samaysay dagaal dhinaca warbaahinta, waxay abuurtay cabsi gudaha magaalada Addis Ababa inay dadku ay qaxaan oo xaafadihii laga kala cararo. Oo marka dagaalkaas dhinaca warbaahinta ayaa dhinac kale ka soconaya oo bedelaya sawirka guud ee dagaalka.
Socda. Waaya ustaade, TPLF maadaama ay wadanka muddo soo haysatay, hadda dagaalka oo bilowday, maxay tahay sababta uu Abiy oo mar walba uu doorbidayo dagaalkan?
Abiy ma haysto ikhtiyaar kale oo aan ahayn inuu dagaalka galo. Dhammaan waxaa soo xirmay albaabadii wadahadalka iyo fursadihii jiray in heshiiska lagu gaaro miiska dushiisa. Waxaad la socotaa Midowga Africa inay ergey gaar ah magacaabeen, madaxweynihii hore ee Nigeria Olusegun Obasanjo, ergeyga Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika Jeffrey Feltman inuu tagay laba jeer Addis Ababa. Sidoo kale ay jireen dadaalo diblomaasiyadeed oo gobolka ka socday. Dhammaan waxay noqdeen kuwa hal bacaad lagu lisay oo kale. Abiy Axmed marka wuxuu arkay in fursadda keliya uu haysto inay tahay inuu qori caaradiisa uu wadankan ku qabto, TPLF na uu ka saaro gobolada ay haystaan oo dalka oo dhan. Abiy Axmed runtii dowladdiisu hadda ay curdun tahay oo 5 sano oo rasmi ah dhowaan ay heshay. Waa tii la doortay isaga, dib loo doortay, xukuumad cusub uu soo dhisay. Marka 100 milyan oo shacabka Etoobiya wuxuu leeyahay ma xukumi karaan 6 milyan oo Tigree ah. Dadkan Tigreega ah waa dad aada u yar oo ka dhigan 6% percentageka guud ahaan shacabka Etoobiya oo 110 milyan hadda gaaraya. Laakiin waa dad galaangal lahoo 30kii sano ee lasoo dhaafay haystay talada dalka oo saameyn military iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba kuleh wadanka. Dad notable ah oo muuqda, haldoor ahna lahaa oo wadanka soo xukumay. Marka TPLF wuxuu u arkaa Abiy Axmed haddii ay taladu qabsato inay meesha ka baxayso nidaamkii dimuqraadiyadda Etoobiya isaga uu ku waday, uu hogaaminayay. Etoobiya waxay taariikh u lahayd xukuno afgembi, inay hogaamiyaal muddo dheer kursiga isaga fadhiyaan. Laakiin isaga 2018kii markii uu yimid talada, dabaylo isbedel ayaa ka curtay wadanka Etoobiya.
Waxuu qaatay abaalmarino, ku guuleystay, waa isbedel weyn buu sameeyey.
20 sano colaad gaamurtay oo Etoobiya Eritrea kala dhexaysay oo dadaal kastoo la sameeyey lagu guuldaraysanayay ayuu muddo dhowr bilood ah uu Abiy Axmed ku xalliyey, heshiisna ku dhex dhigay. Waxay ku noqotay layaab dunida.
Taasaa keentay inuu ku guuleysto
inuu abaalmarinta adduunka. Ninkan hadalhayn badan ayuu sameeyey markuu talada qabsaday, dardar ayuu ku socday. Laakiin TPLF waxaasoo dhan waxay doonaysaa inay cagta ku dhufato hadda. Isaguna waxaa ka go-an in hadafkiisa Etoobiya mid ah, Etoobiya nabad ah, Etoobiya dimuqraadi ah inuu guushaas uu gaaro, qiimo kasta ugu kacdo.
Waayahay ustaadi, marka adduunyadii o dhan baa qaylinaysa, muwaadiniin baa lagala baxayaa, TPLF iyo dowladdii intaba waa laga cabanayaa. Macluumaadka ugu dambeeyey ee arrimahaas iyaga maxay sheegayaan?
Wadanka colaadiisii mar haddii ay sii xoogeysanaysay, amnigiinuu faraha ka baxayo, waxay ku qasbanaadeen diblomaasiyiinta iyo muwaadiniinta reer galbeedka, wadamada horumaray, inay dadkoodu ay u digaan oo ay kula taliyaan inay deg deg uga soo baxaan. Wayna ka dhacdaa dal kastoo caalamka markii uu burbur kusii socdo oo lugaha lasii galayo dagaal sokeeye inay dadku la daadgureeyo, sababtoo ah mar haddii caasimadii xabad ay ka bilaabato, waxaa xirmaya garoomadii diyaaradaha, waxaa.
Hadhow la weyn doonaa laga daadgureeyo. Waxay noqon kartaa in la afduubto, in la dilo, in la beegsado. Marka hadda ayay waxay wadaan ka hortag. Wadamo badan oo Maraykanka, Jarmalka, Ingiriiska iyo kuwo kale ayaa waxay ugu baaqeen muwaadiniintooda inay isaga soo baxaan. Arrintan marka waxaa dhinaca kalena markii gudaha Etoobiya la joogo loo fasirtay inay qeyb ka tahay wadamada reer galbeedka sida ay u doonayaan inay isbedel sameeyaan wadanka oo Abiy Axmed uu baxo, sababtoo ah Maraykanka colaada Etoobiya waa lagu eedeeyay inuu lug ku leeyahay, sababtuna wadankiisa ayaa waxaa ka dhacday inay jabhaduhu ku midoobaan Etoobiya ka dagaalamaya, madaxdooda inay Washington ay ku kulmaan, heshiis ay ku galaan oo ay xagga abaabul kasoo sameeyaan dagaalka Etoobiya. Waa ciidda Maraykanka ayaa waxay ka sameynayaan jabhadaha abaabul, dhaqaale aruurin iyo isku dabarid. Marka Maraykanka ayaa hadda waxaa la oran karaa wuxuu doonayaa qof kale oo aan Abiy Axmed ahayn inuu dalka Etoobiya xukumo, sababtoo Etoobiya waa xulafada ugu weyn Maraykanka gobolka Geeska Afrika. Abiy Axmedna hadda mugdi ayaa soo kala dhexgalay xiriirkii kala dhexeeyey. Dhowaan waa tii madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta tagay Addis Ababa ka hor inta uusan xogeya arrimaha dibadda Maraykanka Kenya booqasho ku imaan, isagoo markaas u kala dabqaadayay Maraykankana si uu Abiy Axmed ugu yaraan u ogolaado tanaasul inuu sameeyo. Laakiin waxaad arkaysaa TPLF inuu si uun Maraykanka u taageersan yahay, sababtoo ah TPLF 30kii sano Etoobiya haysatay waxay ahayd xulafada ugu fiican Maraykanka. Marka Etoobiya hadda waxay gashay xaalad hubanti la-aan ah, waxay taagan tahay waddo isgoys ah, lama og halkay aadi doonto, dagaal sokeeye iyo in dalka Abiy Axmed uu isagu xukumi doono oo meesha ka saari doono jabhadan TPLF. Gobolkan Tigreeda iyo gobolada kale waqooyiga ku yaala waxay ku jiraan go'doon, xaalad biniaadanimo oo khatar ayaa laga soo sheegayaa. Dad aada u badan oo malaayiin gaaray ayaanan haysanin waxay cunaan kadib markii xukuumadda Addis Ababa ay gargaarka biniaadanimo ay joojisay bishii Oktoobar oo muddo 3 bilood aan la gaarsiinin, iyadoo doonayso inay go'doomiso jabhadahaas oo aysan gargaarka gacantooda galin, sababtoo ah gawaaridii gargaarka ugu dambeysay WFP ay dirtay waxaa la wareegay TPLF. Abiy Axmed waxaa kaloo uu isku hadlaynayaa saaxiibkiisa Afwarki, madaxweynaha Eritrea, oo runtii si indhala-aana u taageeraya oo dagaalka xitaa gobolka Tigreeda ciidamo Eritreana xuduudda inta kasoo gudbeen ay ka qayb qaateen. Marka Eritrea ciidamadeeda weli baaqi waxay ku yihiin gobolada waqooyi ee dalka Etoobiya. Haddii dagaalka uu bilowdana, waxaa hubaal ah inay ka qayb qaadan doonaan ciidamadaas, sababtoo ah Abiy iyo Afwarki waxay noqdeen saaxiibo oo aada isugu dhow, xulafo ayay samaysteen oo waxay galeen heshiis iskaashi dhinaca ammaanka oo Soomaaliya xitaa qeyb ay ka tahay. Waxaana marka Etoobiya ay u aragtaa Abiy Axmed inuu yahay qof bedeli kara wejigii xiriirka labada dal, maadaama Eritreyaanku ay wax badan ka tabanayeen Tigreeda xukunka haysatay muddada dheer oo colaadin jirtay, dagaallo ku qaadi jirtay. Marka Eritrea maqnaanshaha Tigreeda waxay u aragtaa fursad inay Etoobiya dekedaha ku yaala wadankaas ay isticmaali doonaan, iyaguna ay noqon doonaan wadan ka faa'iideysta xiriirkaas wanaagsan oo keeni kara isbedel dhaqaale, maadaama Eritrea 20 sano ka badan cunaqabateyn dhaqaale ay saaran tahay, dekedaheeduna ay xirnaayeen oo aynan jirin cid isticmaasha. Marka Abiy Axmed wuxuu u ballan qaaday in dekedaha Eritrea ku yaala Etoobiya ay isticmaali doonto oo ay kasoo wareegan doonaan Jabuuti oo hadda ay saaran yihiin. Sidoo kale waxa uu doonayaa ciidamada badda ee Etoobiya loo dhisayo inay saldhigyadooda ay Eritrea noqoto, maadaama labada dal ay xuduud aada u dhow ay wadaagaan, xagga safarkuna uu aada u dhow yahay. Marka Tigreeduna arrintan waxay u arkaan inay khatar ku tahay jiritaankooda. Tigreedu waxay doonayaan inay goostaan, waa meesha.
Xudunta dagaalka uu ka bilowday, iyadoo Etoobiya doorashadeedii dib loo dhigay oo baarlamaankii baasgareeyey ayay Tigreedu doorasho qabteen. Waxay muujiyeen inaysan ka tirsaneen dowladda Etoobiya. Iyadoo taas ay jirto oo loogu dulqaatay ay haddana taliskii ciidamada gobolkaas ka howlgalaya ee federaalka gebi ahaanba cagta mariyeen saldhigyadiisii. Waxay sameynayeen marka kala gooyn, inay Etoobiya kala gooyaan. Waxay sheegeen inay gobolkooda uu madax bannaan yahay, taas oo khatar gelinaysa midnimada Etoobiya. Marka Abiy Axmed waxyaabaha ku kalifay inuu duulaanka ku qaado waxyaabahaas ayaa ka mid ahaa. Tigreeduna runtii waa dad dagaalyahano ah oo halistoodii iyo khatartoodiiba.
mar walba waxaa la filan karaa
Abiyna taas aad buu u yaqaanaa. Inkastoo Abiy qoomiyadaha kale ee wadanka aada isugu fiicneen, laakiin haddana waxay ka midaysan yihiin naceebka Tigreeda.
Tigreeda
Caawinaadka hele, sababtoo ah Tigreedu ma jirto qoomiyad kale oo heshiis la ah. Tigreedu ma haystaan marka xitaa xulafo gobolka Geeska Afrika, oo xitaa haddii dalku laga saaro dal kale oo inta degaan isku soo abaabulaan ma haystaan. Marka taasna waxay keenaysaa marka haddii dagaalkan hadda abaabulkiisa uu socdo oo Abiy uu hogaaminayo looga adkaado, inay noqon doonto bilowga dhammaadka jabhadda TPLF.
Waaya, Cumar Sheekh Nuur Xuseen ayuu ahay oo inooga warbixinayay markaasi, dabcan nalana falaqeynayay arrimihii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaada dalkaasi Etoobiya.